Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Maxamed Raxmaan Yariisow. Runtii maanta farxad weyn ay tahay inaan qayb gala calaamasaarka madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta farxad ay ma koobi kari, farxad qaar ay tahay, waayo waa markii ugu horreysa oo aan Xamar joogo, aan goobjoog ku ahaado calaamasaar madaxweyne. Haddaaban nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, waa inaan mar walba aan garab istaagno xukuumadda. Waxaan mar walba inaan hogaaminno horumarka dalka. Dalkan waxaan rabnaa inay gaarto meer oo ay tartami karta beesha caalamka. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ku yihiin in ka badan 100 marti sharaf oo ka imid waddamada galbeedka, waddamada Afrika, waddamada iskaashiga Islaamiga. Soo runtii farxaday maanta ma koobi kari. Maanta maalin weyn, madaxaynaana furan inaan u ducayno, aan u garab istaagno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan u ducayno, aan faatixa u marno. Kolay halkii dardaaran aan ku wadi lahaa madaxweyne waxay tahay in uu marno inuusan weligiisa ilowin dadkii ugu shahiida waddanka, oo ay ka mid yihiin aabbahii, Allah u naxariiso, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo halyeeye kala duwan iyo ciidamada qalabta kala duwan. Inaan marna aan ilowin dadkii waddankan u shahiiday inay waddanka u gaarsiiyeen nagu leeyihiin. Halkii dariiq oo cadaalad dadkaas u keeni kara waxay tahay in uu ka shaqeeya siraadalka, dariiqa toosan. Waxaan rajaynaa insha Allah maanta si waxaan dareemaa si toos ah ayaa tareenka Xasan Sheekh ayay dhaqaaqaysa tareenka stationka. So waxa waaye dadkii dhan ha wada fuulaan stationka, halaka waa wallahi sida hadda kuu sheegay, dad fara badan u gaarsiiyey meesha hadda ay joogto. So halkii dardaaran ayaan ku wadi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh waxay tahay inuu dadka waddankan u shahiiday sida aabbahay camal inuu marna iloowin, ku shaqeeya siraad almustaqiimka, dariiqa toosan, asi oo iskaashanaya sunnada rasuulka sal alayhi wasalam. Waa halkaas dardaaran ayaa maanta wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.